War kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada BSF ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga degmada Boosaaso, isla markaasna lagu soo afjarayo dhalinyaro kooxa kooxa u socda oo habeenadii ugu dambeeyey falal amniga lid ku ah ka waday qaar ka mid ah xaafadaha Boosaaso, kuwaasoo ay dhibaato kala kulmeen qaar ka mid a bulshadu kadib cabashooyin ka soo gaaray bulshada, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay ciidamada BSF. Howlgalladan ayaa ka dhacay inta badan xaafadaha magaalada, waxaana daba socday, sida warka ciidamada BSF lagu sheegay, howlgallo lagu baacsanayo kooxaha dhibaateeya ganacsatada. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu ahaa sidii loo soo afjari lahaa wax kasta oo lid ku ah amniga degmada Boosaaso, waxaana ay ciidamadu sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada, iyagoona ka codsaday bulshada inay la shaqeeyaan. Cabdiqani Axmed, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.